Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dhowaan hub ayaa soo galay Puntland, hubkaasi muxuu ahaa?
Anigu ma caddayn karo in Puntland hub soo galay, adiguna ma caddayn kartid, laakiin waxaad daawatay malaa baabuur kuwii baradhada iyo keeni jiray iyo yaanyada keeni jiray oo shirca saaran yahay oo baabuuri waardiyeynayso, in laga waardiyeynayay in la dhaco dad aana isku leh ay kala dhacaan baabuurta iyo in kale qofna ma caddayn karo, laakiin in dawladi waardiyeynaysay unbaa muuqanaysay.
Waryaalahe, nimankii Majeerteen magaajaa ku dhacday. Maxay tahay baradhada tan Cabdibilayaasha lagu ilaalinaya? Beri horena halka iyo Boosaaso waa tii buskuldhiiqa la isku dilay ee waxa weeyaan intaasoo qof kaga dhinteen. Maantana waxay ahaan baradhanoo Cabdibilayaal ku ilaalinayna. Waryaalehe, magaajaa dhacday. Waxaan rabaa qodobkaa isagaa inaan ka hadlo. Ninkaa odaygaa ee maanta hadlay ee waxa weeyaan yidhi baradhaanu ilaalinaynay oo ilaa iyo Etoobiya aanu Cabdibilayaal kaga soo gelbinay, wixii aanu la soo degnay hub ma ahayn. Waxaan rabaa inaan qodobka idhaahdo. Qodob kalena waxaan doonayaa inaan dhirbaaxooyin ku yaro dhufto. Wax halka kan waxa weeye igula nooloo fanaaniin sheegtay oo heese digasho ah soo qaaday. Bal horta waxa kan ila dhegeysta.
Saxanoo difaac qaran waa sidee iyo 80 iyo 100 mayl xadkii igu soo baxba.
Maya, waa si kale. Masaakiishii iyo ciidankii oo jeeran ku sugan isacatuma.
Maya, waa si kale.
Labadaa qodobba waxaan rabaa galabta inaan isdul saaro. Muuqaalka intaa ka hor sheergaray, fasax baalka fogey. Waxa weeye ilaacaddu waa difaaca qaran. Waxa weeye halkaasaa difaaca ugu xidhan yahay. Wixii runana way sheegaysaa oo horeba way soo fadhiday oo Muuse Biixi markuu lahaa difaaca qaran igu doorta uu ku ololeynayey. Waxaan ahaa ninkii halkaa fadhiyay diidanaa Ciro iyo Waddani, iyadoo aan dee taageerayaasheeda ka mid ahay, haddana runtaan ugu xariira. Anigu cidna uma bahalkeeyo, ninna waxa weeye daha ma saaro. Maantana waan sheegayaa, berrina waan sheegaya. Bal haddaba waxaan rabaa qolada ka halkaa ka heesaysa inaan iyagana wax ka idhaahdo, ninkii hore Puntland ka soo hadlayna inaan wax ka idhaahdo. Aan ku hormaro ninka wasiirka warfaafinta Puntland ka ah. Waxa weeye hubkii halkaa iyo Etoobiya ay ka soo iibsadeen ee dad aan laga ogaa ee halkaa iyo Garowe ka degay ee Cabdibilayaasha lagu ilaalinayey, waxa weeye maanta baradhay ku sheegeen. Shalay iyo markii daraad iyo laga hadlayeyna hub buu ahaa. Maxaa keenay maanta in hubkaa baradho lagu sheego? Balade waxaan doonayaa isu dul taago. Xalay markab huba oo shaaximan oo Masar ay soo bahalkiyeysay ayaa Xamar ka degay. Ninkan iyo Danina baryahaba waxay sayeen dowladda, waxa weeyaan dowladda dhexe sheegatay, meeshaa dowladda dhexe sheegatay Xamar waxa weeyaan ka arrimisa ayay saysteen oo isku cuna duubnaayeen. Markii ay hubka halkaa kala soo degtayna Xamar cod dheer ayay ku cambaaraysay hubkaa ay la soo degtay Puntland. Xalay markii markabkaa la rogay waxaa halkaa uga muuqatay Puntland in weerar ku soo maqan yahay, weerar inuu ku soo maqan yahay oo wixii xalay la degayeyba iyada lagu soo wado, iyada oo doonaysa inay kii Xamar ka degayay cambaarayso. Hubkii Xamar ka degayey ayay kii iyadoo ay la soo degtay baradho ku sheegtay. Waa lahaan baradhanu yeelin. Waa ka wasiirkii warfaafinta. War nimankiina reer Puntland, ninkani wasiir warfaafineed idiin noqon kari mayo. Nimanyahow, waxaan idin odhan lahaa kan iska bedelo, nin aftahana meesha geysta, sababtoo ah wax caqliga galay iyo waxaan caqliga geli karin baa kala jira. Ninkaasi wuxuu sheegay waxaa Cabdibilayaashu ilaalinayeen ee Etoobiya laga soo galbiyey inuu ahaa baradho. Baradhaduna waa tan sumuliyada iyo baystayinada meelahan taagan. Haddaad tidhahdaan baradhanu Cabdibila ku ilaalinaynaa, ummadda Ilaahay waa yaabaysaa. Magaaja idinku dhacday, magaajo aan arag baa idinku dhacday oo la maqal. Midda kale, wax baradho dhaama ilaalisaan miyaa weydeen? Wax baradho dhaama oo aa ilaalisaan oo Cabdibilayaal ku ilaalisaan. Marka intaa waxa weeyaan baradhada ku ilaalinaysaan intaasoo Cabdibila ah, bariisyada iyo baastooyinka idiin soo socda iyo waxaa kana maxaad ku ilaalisaan? Maxaad hee ku ilaalisaan? Niman yahow, ninkaa wasiirka idiin sheeganaya, ninkaasi nin wax idiin noqon karaya maaha. Nin xataa haddii la waraysto waxa weeyaan ka idinkaa arkayay wariyahaas suu tubaya caddeeyey ee uu marba koore ugaga soo wareegu xeradiisa u biyey. Waxay la soo degteen hun bay ahaayeen, idinna waa ogeydeen, ummad Ilaahayna waa ogey. Waxba waxa weeye naftu hadday idinka baxayso, waxaa dad dhimanaysa, dhareerka waa la iska duwaayey. Waxba iska daayo baqdinta inta leego, baradhooyin baanu keensanay iyo waxa kalaanu keensanay, iska daayo. Xiniyihiina caddaysta oo fuulo oo rag waa dhintaaye. Hadday idin soo weeraraanna waxa weeye dhulka kan idinka u hadhaya. Hadday Xamar laydinka soo weeraro, wallay Garowga qabsan karin. Hadday indhaha dhiig ka keento, ninka u hadhaya waa adiga. Isagoo intaa ka itaaliyar buu iska tegaya.
Oo ka futa xun buu iska tegaya. Hadduu Garowe yimaado, wuxuu doono ha sameeyo, cirka hadduu ka soo dhaco, dhulka ka soo dhaco, haddaadan Garowa cidda joogta aanay ogoleyn Xamar, waxay ka qaadi kartaa ma jirto. Nimayo, waxaan leeyahay dhareerka waa la iska duwaay. Haddaad dhimanaysaane dhareerka iska duwo. Waxaa la yidhi ninka dheeri haddii uu dhimanayana qoslayaa la moodaayay. Ilkihiina dhaadheer iskala soo baxo oo waxa weeye melahiina iska booweysta oo runta sheeg. Oo waxa weeyaan Ilaahay kuma daraade xiniyihii hubka kusoo iibsateen ha idinku yaaliin. Intaa nimankaasaan leh. Qodobka halkaasaan kaga gudbay. Qodob labaad ayaa rabaa inaan isdul taago. Nimankii halkaa ka heesay iyo dumarkii halkaa ka heesay ee reer Somaliland ayaa rabaa inaan waxoogaa ka idhaahdo. Niman yahow, horta hore waan idinku sheegayoo Muuse Biixi inuu yidhaahdo difaac qaran ku ololeeyaa qalad bay ahayd. Halkanna waan ka sheegay, iminkana waan sheegaya haddii curku dumayadii. Hase ahaatee waxaa jira waxyaabaadka qaar ku digashaa, waxna waa ku digasha, waxna waa in runta laysu sheego. Dadku haddaanay runta isu sheegin weligood meel ma maraan, meel lama qabtaan. Qofku waa inuu xaqiiqda caadigaa markuu dhadhamiyo haba qadhaadhaato, waa inuu runta qofku ku tamariyaa. Haddii aanad runta isu sheegin oo adigu aad bustaa isu saarto, waxa weeye maalin ay ka xun tahay baad runta isu sheegaysa. Maalintii hore maalin ay ka xun tahay baad isu sheegaysa. Waxna waa run isu sheegnimo, waxna waa ku digasho. Waxa weeye Muuse Biixi halkaa markuu difaaca qaranka kaga ololeynayey, Cabdiraxmaan Ciro oo dhigiisa oo Ilaahay kuma daraadee musharax oo xusbigaa Wadani wata ayaa u jawaabay halkaasaan oo waa runtii baan lahaa ninkaa odayga. Hase ahaatee heesayn laysu soo qaadiyo in suugaan laga samaysto hari doonta oo 100-ka sannadood iyo 300 ee sannadood ee dambe la dhegaysan doono waa arrin aada u foolxun wey. Mid labaadna waa idiin sheegaya, waxaana ku heesaysaan iyo saraakiisha tan xidhan iyo waxa tan aad sheegaysaan aad leediin waa la erjaday, sow ciidankii qaranka maaha? Sow waxa weeyaan adiga maaha ka la soo eryaday? Ma Muusa keligii jabay? Ma Muusa keligii la soo eryaday? Adigu halkaad kaga hadhaysa ii sheeg, halkaad adigu kaga hadhsan tahay ii sheeg. Maanta markaad halkan heesta la taagan tahay, heesta ayaa lagu karbaashaya, wallahi waa laftigaaga. Heestaad adigu maanta soo qaadayso kan lagu karbaashaya dhingada lagaga dhigaya waa adiga. Waxaan arkayay ayaamihii dagaalku sidaa u dhacay ay dee waxa weeyaan dhiiguba cusbaayay, balaayadu inagu dhacday, rag halkan gabaye ka tirinayayoo aan kala garan waayey faqashtii lala dagaalamayey iyo waxa weeyaan qofka halkan gabayga ka tirinayaan kala garan waayo. Waxaas kaba xumaaba wallaahi nimankii nala dagaalamayey ee waxa weeyaan waxaasoo dhibaataha inagu soo kala dhaceen inaanay wuxuu ku hadlaya ku hadal halkan gabaya dhoma badanaa tiraya dhoma badan dhoma badan. War waxyaabaadka qaar baa dee dulinimo ah, waxyaabaadka qaar ayaa xaarleefnimaadee. Waxaasoo kale inaad ummadda Ilaahay isla soo hortaagtaan oo la soo hor waxa weeyaan aad ula timaadaan oo ciidankii qaranka ku niyad jebisaan oo ummaddii reer Somaliland ku niyad jebisaan oo waxaa la timaadaan ceeb wey. Runta waa laysu sheegayaa, laakiin waxaan run maaha, waa ku digasha wey. Waxaasoo kale ayaan laysula noqon. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu. Noode.